Waa macalinku, waa macalinku, waa macalinku, waa macalinku, waa macalinku. Waa admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel iyo kuwan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiya waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentigan waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay chapterkii sideedaad ee alternating currentiga, qulqulka talantaaliga ah. Cashirada aan kasoo qaadanay oo ah alternating currentiga ee introductionkiisii wixii lamid ah. Maantase waxaynu qaadan doonaa wax loo yaqaano electric generatorka oo danab dhaliyaasha ah. Balse intaan qaadanin electric generatorka oo danab dhaliyaasha ah ee ciwaankeena maanta aan rabno inaan halkan kusoo gudbino, waxaan marka hore qeyb yar noogu dhinayd cashirkii hore ayaan sii gudagalaynaa, maadaama aan kasoo hadalnay peak current iyo peak voltage aan kusoo hadalnay halka, ama instantaneous current si lamid ahay. Instantaneous currentiga iyo peak currentiga aan kasoo hadalnay. Maantase waxaan rabnaa markayna qeyb yaroo yani ka harsana cashirka oo ah power dissipated by alternating current, yani awoodda ay luminayso markii alternating currentiga awoodda uu lumayo ama awoodda lumaysa ayaan kaga hadli doonaa iyo sida ay tahayba. Marka laga hadlayo power dissipated oo ah awoodda ay luminayso by AC currentiga, waxaa waaye waa average energy per second converted to heat, waa celceliska tamarta secondkiiba loo bedelayo ama ilbiriqsigiiba loo bedelayo heat ama kulka loo bedelayo ayaa waxaa loo yaqaanaa power dissipated ayaa loo yaqaana. Markii power dissipated lagu dhahayo, wax kale ma ahan, waa markii shaygan ilays, tusaalahaan korontada, lagu xiro wax loo yaqaano resistance. Resistancega mar walbo waxaan dhahnay wuxuu lid ku ahaa wax loo yaqaano currentiga ama qulqulka danabka ayuu lid ku ahaa. Mar haddii qulqulka danabka uu lid ku ahaa, sida caadiga ahna power waxay la eg tahay oo qaacidadiiba ay noogu qoran tahay I square r, I square r ay noogu qoran tahay. Waxaan leenahay marka maadaama currentigan oo resistance meesha ay ku xiran tahay, currentigana uu noqonayo mid yani markaasi oo wax ka lumayo oo qulqulkii oo generatorka laga soo saaray ilaa iyo meesha loo rabo in markaa loo isticmaalo, haddii ka resistance uu ku xiran yahay, awooddii markaasi ku socotay wuu nusqaamayaa oo awood baa lumaysa. Awooddaas lumaysa waxaa loo yaqaana power dissipated by AC currentiga ee luminaysa. Waa goormay? Laakiin waa marka resistancega lagu xiro waaye, yani resistorka marka lagu xiro ayaa markaa dhacaysa in power uu lumo. Okay, haddii currentiga oo aan ognahay changing continuously oo si joogtaa markaas uu isku bedelayo, micnada waxay noqonaysaa marka power dissipated asina sidoo kale si joogta ayuu isku bedelaya, maadaama ay direct proportion ay ku tahay ama sahmigal toos ah ay ku tahay. General formulaha ee sida caadiga ah power waxay la mid tahay I square oo lagu dhuftay R. Yani marka aan ku dabaqeyno resistancega uu yani samaysan yahay waa resistance lasoo marsiinayo. Power dissipated by alternating current weliba through resistance markii lasoo marsiinayo, ama markii voltage ahaan aan u sheegan ay la mid tahay V square oo loo qeybiyo R, maadaama I-da ay la mid tahay V oo loo qeybiyo R ay la mid tahay. Booska I haddii aan ku bedelno I square oo yani maadaama ay tahay V-da waa square gareysmaysaa, R-na waa square gareysmaya, so waxaa soo baxa marka V square oo loo qeybiyey R square ayaa soo baxaysa, oo lagu sii dhuftay marka qeybta R-ta noogu sii dhufsan oo R ah. Sidaa aweed R hal R ay la goosanaysaa, meeshaas waxaa noogu soo haray marka V square oo loo qeybiyey R. Qaacidada marka meesha loogu keenay maadaama voltageka aan rabno inaan ku dabaqno. Waxaan soo baranay marka powerka asiga waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo saddex nooc ama loo qaybinaynaa. Nooca macnaha loo yaqaano peak power, sidoo kale peak power yani maximum power oo la jeeda, ama inaan dhahno instantaneous power, ama wax loo yaqaano average power. Intaa waay. Yani instantaneous powerka Waa awoodda markaa uu luminayo AC currentiga, yani instant of time oo waqti markaas la siinaya, instant of time. Average powerkana waa celceliska awoodda uu luminayo currentiga ama AC currentiga, ama peak currentiga waa awoodda ugu badan uu luminayo, ama maximum currentiga, maximum powerka ama peak powerka ayaa saddexdaa ayaan u kala saaraynaa. Laakiin saddexdaa waxaa waaye qaacidadan hadda formulahaasaan general noo ah, formulahaas uuna wax uun kaba bedelmaya mooye, inta kale waxaa waaye waa iska wada waa midaysan yihiin yani. So ida oo instantaneouska ah waxay la mid hadda, yani kan hadda raadino waxay ka dhigan tahay waa kan qaacida hadda saa markay u samaysan tahay waa instantaneous power ay ka dhigan tahay. Waa average power markay noqotana waa fiirin doonaa qaacidadiisa ay noqonayso, peak power markay noqotana qaacidadiisa ay noqonayso waan arki doonaa. Okay, almost, laakiin waxaa ku fahmi kartaaba haddii instantaneous power ay tahay aan currentiga wuxuu noqonaa marka instantaneous current. Haddii peak power ay tahay, currentiga wuxuu noqonaa marka peak current. Haddii average power ay noqoto, currentiga waxaa loola jeedaa markaas uu noqonaa marka RMS current. RMS currentigana waa fahmi doonaa insha Allah wixii loola jeedo RMS current, ama waxaa loo yaqaanaa root mean ka square waaye, root mean square of current. Markii average powerka la raadinaya RMS kaas la isticmaalaa. P oo powerka ah waxay la mid tahay I square I oo sub O oo ah peak currentiga sin omega t ama sin theta oo ahaa theta ay la mid ahayd omega t oo squarean oo lagu dhufto r. So marka I waa square gareynay, r taan soo hormarinay, sin squarean omega ayay noqotay t. Yani sawirka hadda wuxuu muujinayaa in alternating currentiga resistor uu ku xiran yahay, power dissipatedka resistorka lasoo marsiiyey, sidaa aweedna meesha ku lumeyso power ama awood uu ku lumeyso. Haddii aan gudaha usii gudagalno power dissipated by alternating currentiga, waxaan soo sheegnay, waxaan dhahnay instantaneous power aa jiro, si lamid ah waxaa jiraan dhahnay average power, si lamid ah waxaan jira dhahnay peak power. Haddaba average powerka AC currentiga ama AC circuitka waxaa waaye waa inta tamar lose gareysmay ama la isticmaalay as heat ahaan loo isticmaalay markii lasoo marsiiyo resistorka inta lagu guda jiro marka one complete cycle of the alternating current, halkii wareeg ee kamarka ee qolqolka talantaaliga uu sameeyo inta lagu guda jiro resistanceka lasoo marsiiyey inta energy markaas oo lumeyso ama la isticmaalaya average power loo yaqaana. Formulaha guud waa average power waxay la mid tahay I RMS square R. Weli waxaan taaganahay power inay la mid tahay I square I square oo ku dhacsan R. Tani waa instantaneous power waaye. Haddii average aan ka dhigno, average power haddii aan ka dhigno, aan currentigeena waxay noo noqonaysaa RMS current ayay noqonaysaa. Haddii peak aan ka dhigno, peak current, peak voltage haddii ama peak power haddii aan ka dhigno, peak current ayay noo noqonaysaa. Averageka ama markii la dhahayo powerkan iyadoo yani markaasi voltageka aan ku dabaqeyno waxay la mid tahay V squarean oo loo qeybiyey R oo RMS ka ay u taagan tahay. Marka haddaba P da waa power dissipated waaye, watt ku cabiran, I RMS waa root mean current, waa amperes ku cabiran tahay, voltage ay ku cabiran tahayna volt, resistance ay ku cabiran tahay ohm. Waxaan rabnaa markaa root mean square aan waxyar fahmi doonaa RMS ka lagu sheegayo oo voltagekaas ah ama ha ahaado currentiga. Horta waa yani waa is a value of direction ama direct current oo DC waaye ama voltage ha ahaado that will convert energy at the same rate in the resistor. Resistor markii lagu guda jiro convert gareynaya tiro la mid ah ama cadad la mid ah cadadka, ama waxaan dhihi karnaaba RMS ka horta waxaa waaye waa iska celcelis, waxaa waaye dhabta ah ama oo korontada AC current oo tilmaamaya yani tilmaamooyin u ah marka inta awood ee la isticmaali karo. Si kale aan u dhahno, okay, RMS ama effective value-ga waxaan leenahay waa qiimaha la midka ah korontada DC currentiga ee soo saarta ama oo dhalin lahaa isla awood markaas yani la mid ah markii la mariyo yani iska caawin. Yani tusaalahaan DC currentiga haddii iska caawin lagu xiro inta uu soo saari lahaa qiimaha la midka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa marka RMS ka ayaa loo yaqaanaa, ama qiimaha RMS ka loo yaqaana waa qiimaha la mid ah korontada oo DC currentiga oo dhalin lahaa isla awooddaas marka la mariyo iska caawinka ayaa waxaa loo yaqaanaa marka RMS loo yaqaana. Yani so waxaa leenahay horta waa RMS ka markii la fiirinayo waa horta asi si kale haddii aan dhahno xitaa waa cabir statistics waaye oo loo isticmaalo tusaalahaan In lagu tilmaamo qiimaha waxtarka leh ee currentiga ama voltageka. Waxaa lagu tilmaama qiimaha muhiimka ah, main value-ga oo currentiga ama voltageka uu leeyahay. In markaasi qiimahaasi la tilmaamo ayaa waxaa loo yaqaanaa, midka la tilmaamaya waxaa loo yaqaanaa root mean square ayaa loo yaqaanaa. Almost markii tusaalooyinka la gaaraa, inta badan waxaa waaye fahamkeeda laga yaabaa inaa ay markaasi ay fududaato. Aan sii socon. For sinusoidal AC currentiga oo hadda oo RMS kan dhahnay waxaa la mid ah peak currentiga oo loo qeybiyey radical two. Haddii voltageka laga hadlo, voltage RMS kana haddii laga hadlo, waxay la mid tahay iyadan sidoo kale peak voltage oo loo qeybiyey radical two, peak voltage oo loo qeybiyey radical two. Maadaama formulaha guud ee average powerka ay la mid tahay I RMS squared oo lagu dhuftay R, booska RMS ka ayaan bedelaynaa. Yacni hadda kan waa qaacidada guud waaye oo average power uu leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa marka qaacidada markii la bedelo oo kale haddana qaacido kale inay yeelato. Marka aan sii fiirina, marka maadaama RMS I ama RMS current uu la mid yahay peak current oo loo qeybiyo radical two, booskiisa ayaan ku bedelaynaa oo ah peak currentiga oo squarean oo loo qeybiyay radical two. Okay, peak currentigana waa square gareysmaysaa, kanna waa square gareysmaya. Sidaa aweed maadaama uu square gareysmayo, kan squareka iyo waxaas la bixi doono radicalka. Sidaa meesha waxaa kasoo hara marka I squarean oo loo qeybiyey two. Si horgal ahaan aan ugu sameyna marka, si horgal ahaan micnaha yani 1/2 horgal ay noqonayso. Meeshaas waxaa waaye variableska rabnaa yani dan ugu leenahay I squarean R. Waxaan soo sheegnay powerka mar walba asiga inta badan oo markii resistancega lagu xirayo oo la mid tahay I squarean R ee la mid tahay, I squarean R ee la mid tahay, ama peak ha ahaado ama average ha ahaado ama instantaneous ha ahaado. Maadaama hadda intaan aan haysano I square R, I square R maxay la mid tahay marka? Power. Laakiin I-da fiirinayna, I-da maxaa waa marka? RMS haddii tahay, powerkiina wuxuu noqonayaa average. Haddii ay tahay peakka haddii tahayna, averagekeena wuxuu noqonayaa peak. Haddii ay si caadiga ah oo ay tahayna, instantaneous ay noqonaysaa. Marka bala fiirno haddaba zero ama I sub o oo ah peak currentiga ama peak current ay noqonaysaa. Sidaa peak currentiga oo squarean oo lagu dhuftay R maxay la mid tahay marka? Power. Powerkee laakiin waa power peak ama maximum power, ama si kale aan dhahno peak power. Aan ku bedelna marka booskiisa. Averageka wuxuu la mid yahay marka hal loo siiyo two oo lagu dhuftay peak power, oo taa oo ka dhiganta marka averageku waxaan kaloo average power waxaan kaloo ku qeexi karnaaba waa is the half of peak power, is the half of peak power, yacni qiimaha peak power halfkiisa ayay la mid tahay marka average power. Way exampleka bal aan ku dabaqno. Okay, examplekan waxaana laku weydiiyey hot marka hore waa inaa sharaxnaa waa statementiga hadda meeshaan noo taagan oo ah main voltageka, voltageka mainka ah ee uu yahay 230 volt iyo 50 hertz ah. Aa la rabaa marka hore maxaa loola jeedaa inaad kala sheegto, kadibna aad soo saarto peak voltage. Peak voltage waa inaad soo saartaa. Marka hore given aan baxsan. Horta givenka oo kan hadda voltage waaye, kana voltage waaye oo aan nolo diray, laakiin waa inaan kala fahnaa. Almost waa inaa fahantaa marka hore. Horta peak voltage warkiis waa cad yahay, waa V sub O waaye, waaba fahanayba. Kanna main voltageka mar walba waxaa loola jeedaa waa RMS kuwa ilan haddii waxaan soo sheegnay waa qiimaha yani muhiimka ah ama qiimaha muhiimka ah markaasi oo lagu tilmaamayo tusaale ahaan in currentiga ama celceliska ama wax loo yaqaano voltageka lagu tilmaamayo, waa qiimaha waxtarka leh oo mainka ah, main voltageka ama main currentiga waxay rabta ha noqoto. So main voltageka markan wuxuu noqonaya marka RMS, yani RMS ka iyo voltageka. Almost peak voltageka markiis waa cad yahay oo peak voltagekii waa kaas, sidaasaaba lagu sheegayba. Marka power markii la luminayo voltageka ama power markuu lumayo voltagekaasi oo mainka ah ama main voltageka ah waxuu noqonaa marka RMS voltage ayuu noqonaa. Sidaa aweed 230 waxay sheegaysaa tells us in RMS ka voltageka uu yahay 230 volt uu yahay. Inta badan RMS ka inuu intaas yahay ayay noo cadeynaysaa, halka oo 50 hertz of yani hadda saan waxaan ku haysanaa VRMS aa haysanaa, VRMS a haysanaa oo waxay la mid tahay VRMS ka 230 oo volt ayay la mid tahay. 50-ka hertzna waxay noo sheegaysaa in voltageku Uu 50 cycle per second uu dhamaystirmay, yacni 50 wareeg ilbiriqsigiiba, 50 wareeg inuu sameeyo ayay ka dhigantaa. Taa oo micnaheedu tahay marka number of cycle per second. Number of cycle per second waxaan u naqaanay marka frequency ayaan u naqaanay. Haddaba frequency waxaan haysanaa marka 50 hertz ayaan haysanaa. Frequency waxaan haysanaa 50 hertz almost. Waxaan raadinaynaa marka peak voltagekii ayaan raadinaynaa. Haddaba peak voltageka waxaan kusoo sheegnay inay yani markaa xiriir lahayd RMS ka ama voltageka RMS ka. V RMS waxay la mid tahay peak voltage oo loo qeybiyey R ama radical two ay la mid tahay. Sida aweed peak voltage muxuu la mid yahay marka? Maadaama yani peak voltageka uu direct proportional uu leeyahay RMS ka, si toose labadan iskugu dhacayaan ama si isweeda iskugu dhacayaan. Peak voltageka ilan meeshan hooseyiis waa hal. Si peak voltage uu helo marka, si isweedara iskugu dhufanaynaa. Haddii labadan la isku dhuftana waa voltage oo peak ah. Labada marka la isku dhuftana waxay noqonaysaa radical two oo ku dhacsan V RMS. Qaabka markay noo noqotay, durba waxaan ku bedelaynaa V-da qaacidadiisa ama tirada aan haysano ku bedelinaa. Markaan ku bedeshano waa 230. 230 markii radical two lagu dhuftana waa 325. Haddaba qiimaha voltageka ama peak voltageka intaas ayaan ku haysanaa. Marka way alternating currentiga weli noo socdo, qeybta 8.3 oo exampleka ah. Waxaa la markaan sinusoidalka ayaa waxa uu leeyahay marka sinusoidalka jadwalka ama qaabka uu samaysan yahay sine coska oo yacni markaasi hertzkiisu 60 hertz uu yahay. Voltageka la akhriyey, okay, voltageka la akrinaayo waa main voltage. Main voltageka waa voltageka la akrinaayo. Maadaama main voltageka la akhrinayo ee tahay, waxaan leenahay waa RMS voltage. RMS voltage haddaba sumadaha lagu ogaanayo RMS voltageka qaabkaas waa voltageka la akhriyey, main voltageka, rated. Waxyaabahaasa ku fahmi kartaa marka inuu RMS uu yahay. Ordinary voltmeterka, voltmeterkii oo voltageka cabirayay markii la akhriyey, waxaa soo baxday inay tahay 120 volt, halka hertzkuna uu yahay 60.0 oo hertz ah. Maxay tahay maximum voltage ama value of the voltage? Maximum value of the voltage means peak voltageka uu markaas during cycleka, inta lagu jiro cycleka wareega, peak voltageka uu gaaray, maximum voltageka ama voltageka ugu sareysa uu gaaray. Kadib waxaa laga rabaa equationki inaa sameyso voltageka quseeya. Equationka inaa sameyso, equation mar ogow, equation markii waa la sameynaya la dhaho almost instantaneous equationka waay. Equation yani with respect to time waay, yani with respect to time, timeka iyadoo loo fiirinayo. Inta badan waxaa waay instantaneouska midka ah waa with respect to timeka inta badan uu yahay marka. Okay, inta yani instantaneous ilan waxaa waay instant of time waa mutahay waqtiba intuu waqti ka dambeeyaba intuu isbedelayo oo changing uu sameynayo ayaa la raadinaya. Sida aweed equationka inta badan markii la sameynayo oo instantaneouska ayay u badan tahay ama sidaas uu yahayba. Waxaan haysanaa RMS ki. RMS waxaan haysanaa 120 volt ayaan haysanaa. 120 volt ayaan haysanaa RMS voltageka. Waxaan RMS voltage maxaan ku fahmayna dhan rated voltage ama wixii la akhriyey ama main voltage ama ratedka. Intaas waxyaabahaas lagu ogaada RMS ka uu yahay. Halka peak voltage waa iska cadyahay, maximum voltage, peak voltage. Instantaneousna warkiisa waa cadyahay, instantaneous voltageka lagu dhahaa ama equations. Equationka markii la sameynayo oo kale, instantaneous equationka, instantaneouska inaa sameyso waa qasbantaa marka. Okay, frequencyha waxaan haysanaa 60 hertz ayaan haysanaa. Frequencyha waxaanu haysanaa 60 hertz ayanu haysanaa. Way frequencyha 60 hertzka aynu haysano. Waxaan kaloo raadin doonaa voltageka oo weliba peak voltageka ah. Peak voltageka markaan raadin kadibna equationkiana lagu baahan yahay. Peak voltage maxaa lagu helaa? Waxaan soo ogeen in si guud ahaan RMS voltageka ay la mid tahay V oo sub O oo loo qeybiyey radical two. V sub O-ga oo peak voltageka ah oo loo qeybiyey radical two. Inagu hadda waxay rabnaa marka in voltagekii peak ahaa inaan helno. Sida awgeed si iswadar ayaan iskugu dhufanaynaa. Peak voltageka waxay la mid tahay V RMS ka oo lagu dhuftay radical two. Haddaba V-da RMS ka waxaynu haysanaa wax loo yaqaano 120 ayaynu haysanaa oo volt ah. Waxaynu ku dhufanaynaa marka radical two. Radical two ayaynu ku dhufanaynaa. Durba markaan ku dhufano 120, markaan ku dhufano radical two, waxayna soo baxday almost 169.
Todoba aynu buuxino, boqol iyo approximately 170 ayay noqonaysaa, 170 volt ayay noqonaysaa. Equationkii aan raacsanayna, equationka waxaan dhahna waxaynu ku dabaqaynaa instantaneouska. Haddii averagekii peak voltagekii oo caadi ah loosoo helayo oo qaacidadii lagu soo helayo, RMS-kana nala siiyey, instantaneouska voltageka ilaa saddex asiina leedahay sida powerkeena kusoo sheegnay. Powerka maxaan dhahnay? Powerka wuxuu leeyahay average power, peak power, instantaneous power. Si lamid ah cashirka ka horeeyay instantaneouska waynu kusoo barno, qaacidiisa waxaynoo ahaa V ama peak voltageka oo ku dhacsan sin omega t, V oo peak voltageka oo ku dhacsan sin omega t. Haddaba aynu ku bedelna marka waxaan haysano, ileen instant of time voltageka intuu isku bedelo waxaynu ku qasbanaa inaan helno timeka, laakiin timeka maadaama aynu haynin waxaynu diyaarinaynaa anaga hadda noola ku weydiiyo bas keliya equationka diyaari, si hadhow haddii timeka lagu siiyo one waaye, two waa, three waa, hadhow waa ku bedelinaysa almost scientific si toos ah. Okay, peak voltageka waxaan omegahan bedelaynaa two pi f ta, ama haddii si toos ay omega ahayn lianna hadda two pi f ta maxaa u raacnay? Yani volt frequency aan haysana ahaan waay, maanaa omega caadi waa usoo heli karnay oo ah two pi f si toos soo helno. Markii omega aan soo helno, qaacida si toos oo mari karnay, ama omega si toos u bedelba oo si toos hadhow aan galno oo ah two pi f t. Haddaba midka aa haysato givenkaaga ah ayaan substitution ku samayn doonaa. Waxaan haysanaa tusaale ahaan peak voltage waan haysanaa oo 170 aan soo helnay, pi waa iska tiradii aan naqaanay 3.14, frequency waan haysanaa oo 60 aan haysanaa. Okay, waan ku bedelina marka. Markaan ku bedelina oo ah 170 oo voltageka peak ah sin two pi radical two, sidaa awgeed pi six aan haysano, six 60 aan ku dhufano 20, laba aan ku dhufano, 120 noo soo baxayso. Halkaa waxaynu haysanaa marka equation ah 170 oo lagu dhuftay sin 120 pi oo lagu dhuftay t. Masalan marka qaar waxaa lagu weydiin karaa equation noocana lagu siin karaa, waxaa lagu leeyahay frequency soo saar ama soo saar peak voltage soo saar. Wax mar kale oo markaas saas loo raadina maha. Kan ugu horey qaacidada marka hore qoranaysaa, tusaalahan qaacidadii asalkeeda qoranaysaa. Qaacidada asalkeeda markaa qoratid, peak voltageka yaa ku jira booskiisa? Peak voltageka booskiisa waxaa ku jira 170. Okay, peak voltage waxay la mid tahay 170. Okay, frequencyha yaa ku jira? Frequencyha ilan keligiis ma ahane, two pi f aa raacsan sooma? Maadaama two pi f ay raacsan tahay, frequencyha sida caadiga ah yani omega ahaan usoo saaro. Hadda kan hadda aa haysto ogow waa omega waaye. 120 pi waxay u taagan tahay omega u taagan tahay. 120 pi waxay u taagan tahay omega. Oo maxay se ku fahmay marka inay omega u taagan tahay? Qaacidadaanay marka ay qusaysaa oo ah peak voltageka 120 ah, sinka waa haysanaa, omega t, t-da waa noo taagan tahay oo tira haysano, oo inta kale soo hartay iskale marka omega iskale qaybta omega. Sidaa aweed hadhow frequency ka soo saar haddii lagu dhaho, frequency maxay la mid tahay marka? Omega oo loo qeybiyay two pi, maadaama omega ay la mid ahayd two pi f ay la mid ahayd. Sidaa aweed omega meeqaan haysanaa marka? 120 pi ayaan haysanaa, 120 pi ayaan haysanaa. Waxaan u qaybinaynaa marka two pi ayaan u qaybinaynaa, two pi. Haddaba pi iyo pi is off, waa isla baxeen. 120 markii loo qaybiyo labana waxaa waaye almost 60 waay, 60, 60 waay, qaabkaas waay. Waxaan malaynaa chapterkan chapterkii koowaad oo yani markaasi oscillatory motion qeybihiisii dambe ayaan markaa kusoo baran. Marka waayahay, ciwaankeenii ayaan gudagalaynaa oo aan rabno inaan videogan kusoo gudbino. Waxaa loo yaqaanaa electric generator. Electric generator, dhaliyaasha. Electric generator waxaa kaloo loo yaqaanaa dynamo, si kale anaga Soomaaliaan naqaano dynamo. Horta waa machine waaye, mashiinkaasoo convert gareeya mechanical energy una bedela marka electricity. Koronto ayuu bedelaya mechanical energy, tamar makaanikeedka ayuu wuxuu bedelaya marka tamar danabeed ayuu bedelaya. Markii sidaas laga soo hadlayo, this electric could be used, electrican waxaa loo isticmaalaa in uu sameeyo for transmission, inuu gudbiyo, and distribution, uu u qeybiyo, of a power line, isagoo markaas lasoo marsiinayo power lineka, linesyada powerka in lasoo marsiiyo, sida loo gaarsiiyo marka si loo gaarsiiyo marka domesticga, guryaha si loo gaarsiiyo, commercial and industry, in si loo gaarsiiyo marka ganacsatadii, guryaha iyo warshadaha si loo gaarsiiyo macaamiisha ah ayaa markaasi ay electricitygan loo isticmaalaa si loo gudbiyo loona qeybiyo, iyadoo lasoo marsiinayo power lineka Guryaha loo qeybiyo, industrialka, commercialka iyo wixii lamid ah. Inta badanna waxay raacaysaa principalkii Faraday law ayay raacaysaa. Marka xeerka Faraday ayay raacaysaa of electromagnetic inductionka ah, kaasoo markaasi hore aan usoo hadalnay oo cutubkan cutubka hore aan usoo hadalnay. Okay, markaan fiirno generatorska, laba aan u qaybino, laba ayaa danabdhaliyaasha aan u qaybino. Kuwana waxaa loo yaqaana AC oo alternative current generator iyo DC direct current generatorka. Laakiin inagu maadaama hadda chapterkeena AC da ay noo dul saaran tahay ama noo xiisa saaran tahay, AC da ayaynu diiradda saari doonaa. AC generatorka muxuu yahay marka? What is AC generator ama AC dynamo muxuu yahay? AC generatorka waxaa loola jeedaa waa alternative currentiga ama alternative currentiga, ama also known as, waxaa kaloo loo yaqaanaa alternators loo yaqaanaa, that is in AC loo yaqaana. Waa generators waaye soo saaraya qulqul talantaali ah, kaasoo alternate macnaha changes uu bedelmaya marka continuously in polarity, yani mar walbana continuously si wada jir ah ama markaasi si oo toosan oo socdaal ah ama joogto ah oo isku bedelayo continuously ah ayaa waxaa loo yaqaanaa alternative currentiga oo weliba generatorskaas ah. Waayahay, some applicationska, applicationada qaar loo isticmaalo alternative current waxaa kamid ahba wax loo yaqaano electric generator. Electric generatorka muxuu yahay? Waa electric generatorka waa danab dhaliya, motorkan caadiga u taqaanaan waaye. Electric generatorka haris waxaa loo isticmaala modern automobileska loo isticmaalaa, modern automobileska, gawaarida cusub oo markaasi casriga ah, si charge ay u siiyaan bateriyada to power of electric systemka when engine running, markii engineska uu shaqeynayo oo kale, in bateriyadaasi ay siiyaan charger, powerkaasna ay u sameeyaan mid shaqeeya oo systemka markii engineska ama motorada ay shaqeynayaan oo kale. Sidoo kale waxaa jira marka diesel electric locomotion alternative, motoorka korontada ku shaqeeya ee weliba naftada ah ee dieselka ah. Diesel locomotion and diesel electric multiple, waa motoorka korontada ku shaqeeya ee naftada ama dieselka, and diesel electric multiple unitska, iyo weliba motoorada isku dhafan ee naftada ku shaqeeya. The prime moverka turns an alternator which provides electricity for the traction. Motoradaas ama diesel electric locomotion wuxuu u shaqeeyaa, tusaale, waxay isticmaalaan horta nidaam gaar ah isticmaalaan oo sidaan motoorka ugu yani markaasi ugu muhiimsan oo loo yaqaano prime moverka ayaa markaa wuxuu dhaqaajinayaa alternatorka uu dhaqaajinaya. Prime moverka, motoorka ugu muhiimsan markaa, ayuu wuxuu dhaqaajinayaa alternatorka uu dhaqaajinaya. Alternatorka uu dhaqaajiyay kadibna wuxuu soo saarayaa marka koronto. Korontadaasi ama alternatorkaas uu soo saaraya korontada, korontadaasi ayaa waxaa loo gudbinayaa motoorka jiidista oo ah tractionka, traction motorska, motoorka jiidiska ayaa loo gudbinayaa. Sida waxay sameynaya markaas kadibna si ay tareenka u socdayaan ama ay u wadaan ama ay usii daayaan ama usii socodsiiyaan. Prime moverkii oo ahaa motoorkii muhiimka ahaa markaasi ayaa waxa uu markaasi dhaqaajinaya alternatorka. Alternatorkaasna waa oo korontada markaas uu dhalinayo ama uu soo saarayo koronto. Korontadaasa waxaa loo gudbinayaa marka mida loo yaqaano motoorka jiidista oo traction motorska ah, si ay markaasi tareenka ay u socodsiiyaan. Okay, principleska horaan usoo sheegnay. Principalka oo of AC generatorka, principalka oo AC generatorka waxaan dhahnay wuxuu galayaa xeerka Faraday law. Oo xeerka Faraday lawga muxuu ahaa? Xeerka Faraday lawga horta marka hore waxaa jira marka essential element aa jiro, essential element oo yani marka xeerka yani Faraday lawga inta badan waxaan kusoo baranay EMF ama electromotive forcega oo EMF voltageka, EMF voltageka oo yani AC generatorka markaan ka hadlayna elementiyada, markii ka hadlayna Faraday EMF electromotive force, waa in la helaa rotating coil, waa in la helaa magnetic field iyo relative movementiga coilkaas iyo magnetic fieldiga iyo should be connection to the outside world. Yani waa essential, waxyaabaha muhiimka ah ee la rabo in la arko ayaa loo yaqaana marka essential element of AC currentiga. Yani bal hamar tijaabo yar aan sameyno oo hadda ah in rotating coil aan heli karno magnetic fieldiga, kadibna in moving markii la sameeyo currentiga meeshaas ay ka dhalanayso, moving magnetic field markay meesha ka dhalanayso oo kale, in meeshaasi uu sameynayo current. Haddii moving la sameyneynin inuu dhalanayo in kale aan tijaabin marka hore experiment. Waayahay, bal aan fiirino. Halkan waxaa noo taagan waa wax loo yaqaano coil. Halkan lambad ayaan ku xirnay oo bulb ah.
So coilka waa inuu rotating coil waaye. Kan this is waa wax loo yaqaano magnetic ama birlabka ama magnetka ah. Hadda labadooda haddii markaasi sidaan isku yihiin, wax hadda meeshaan oo qulqul danab ah ka socda male. Balse haddii aan sameyno movement, haddii aan sameyno relative movement, haddii aan sameyno, almost waxaa waaye waad aragtaa waxaa meesha ka dhalanayo wax loo yaqaano yani current, qulqula ka dhalanayo. Haddii even oo qeybta hadda fiiri, meeshaan waa iska dhex dhigay oo moving ma sameynin. Sida awgeed moving hadduu sameyno coilka, haddii aan dhex dhigay xitaa moving hadduu sameynin, almost waxaa waaye waxay noqonaysaa marka weli current. Laakiin maxaa qasab ah? Haddii aan helnay rotatingka coilka oo aan helnay magnetka, waxaa haddana qasab ah marka in rotating ama wax loo yaqaano moving relative inuu sameeyo. Koley horena waa usoo barnay markii yani sourceka uu soo galayo ama north uu kusoo wajahan yahay, currentiga halka ay aadayaan oo clockwise iyo anti clockwise yaan kaga soo hadalnay cutubkii ka horey. Qaybta hadda qaabkaas ay noqonaysaa. Marka waa in la helaa marka coilka oo rotating ah, la helaa magnetka, waa inuu jiraa marka wax loo yaqaano movementiga. Haddii even kan meeshiisa ay uu yaalo, kan aan move gareyno, xitaa coilka haddii aan move gareyno xitaa, almost waa in hot moving meeshaas ka dhaca. Coilka haddii move gareyno, almost asina sidoo kale current ayuu bixinaya. Marka sida awgeed, so essential elementska qaabkaas weeyaan. Marka okay, waxaan kaloo baranaynaa work of AC generator, shaqada la qabanayo oo AC generatorka ah. Horta Faraday law waa loo isticmaalaa, hore aan soo sheegnay. Faraday law markii la isticmaalayno, horta waa in la helaa coil oo wire rotating oo rotating magnetic fieldiga ah, oo tii hadda aan sameynay oo kale. Coilkaas markii la sameeyeyna oo ay sameynaysa, it cuts the magnetic fluxka generates, waxay dhalisaa marka EMF. EMF kan markaan oo yani EMF ka iyo waxaa isku mid noqonaya marka voltagekii caadiga ah ama electromotive forcega iyo voltageka ayaa markaan waxay noo noqonaya marka kuwa markaa oo isku dhigma way. Markaa fiiriso, haddii coilka uu leeyahay duubo oo areada leeyahay normal makes anglena uu sameynayo magnetic field la sameynayo, sida aweed fluxka wuxuu la mid noqonaa N lagu dhuftay A lagu dhuftay B cos theta ayuu la mid noqonaa fluxka burqadka ama magnetic fluxka. Burqad bilabka wuxuu la mid noqonaa marka N lagu dhuftay A lagu dhuftay B cos theta ayuu la mid noqonaa. Okay, si guud ahaan electromotive forcega ee sinusoidalka with time marka aan fiirino, yani respect with time, iyadoo waqti loo fiirinayo ama loo tixgelinayo with respect to timeka, waxay la mid tahay eda ama epsilonka waxay la mid tahay peak electromotive force sin omega t. Kana waxay u taagan tahay electromotive force u taagan tahay ase voltagekii, yani voltage waxay la mid tahay ilan voltagekii waxaan dhahnay iyo electromotive force maanta waxay inoo taagan yihiin one. Sida with voltage maadaama uu la mid ahaa voltage instantaneous inuu la mid ahaa sin omega t oo la mid ahaa omega t oo ku dhacsan marka peak voltageka. Marka almost electromotive force ama electromotive force ahaana u qaadanay oo ah electromotive force waxay la mid tahay peak electromotive force oo ku dhacsan sin omega t. Okay, laakiin xaggee laga keenay, qaabkee ay ku imaaday qaacidadan? Okay, aan isla fiirina. Marka waxaan ogeyn oo aan chapterkii hore kusoo baranay electromotive force inay la mid ahayd fluxka isbedelka ku dhaca oo loo qeybiyey t, yani inaa ku jirtay haddii almost intaas waa duubtii, duubka keliya weeyaan. Sida aweed fluxka oo isbedelay with respect to time, iyadoo waqtigiiba loo fiirinayo, oo weliba minuska waxaa ka hadlayo Lenz's law ka hadlayay oo lidka ku ah that's all qaabkaas loo sameynayo. Lenzska waa Lenz's law waaye. Sidaa awgeed waxaa hadda baranay in fluxka uu la mid yahay N A B cos theta, N A B cos theta. Qaybta fluxka ayaan waxaan ku bedelaynaa N A B cos theta ayaan ku bedelaynaa. Bal durba markaan ku bedelno oo minus N A B cos theta ayaan ku bedelno oo loo qeybi time. Okay, waxaan derivative u sameyn doonaa sin theta with respect to time, iyadoo waqti aan u sameynayn, yacni sa cos aan dhehe cos theta with respect to time waxay noqonaysaa marka hadhow thetadaas anagoo target noo ah oo respect to theta oo target noo ah. Haddaba waxay noqonaysaa marka in loo maro chain rule ahaan. Chain rule maxaa waaye? Marka hore cos theta derive garee oo waxay noqonaysaa sin theta, sin theta ayay noqonaysaa. An theta markii la derive gareyna with respect to theta, theta with respect to t ama changing theta with respect to t ayay noqonaysaa marka. Okay, markii yani derivative lagu sameeyo qaabka markay noqoto, almost thetada omega t ay noo taagan tahay, omega t ay noo taagan tahay. Laakiin bartaan markaan marayno, theta oo loo qeybiyey change in theta oo loo qeybiyey time, almost waxaan kusoo baranay fasalka form two, maadada physicska, chapter two-ga oo circular motionka ah, inay la mid tahay omega. Theta oo loo qeybiyey time omega la mid ahayd, theta oo loo qeybiyey time omega la mid ahayd, oo ah angular velocity-ga. Waaya, aan ku bedelin marka iyo thetadii booskeedana oo aan ku bedelin marka omega t-da aan ku bedelin. Okay, sin omega t iyo omega, yacni meeshan haddii omega aan ku bedeshto, almost ku dhufshada qeybtana sii geynaya. Marka sin theta meeshaas ku reebi doonaa. Sin thetana, maadaama theta ay la mid tahay omega t, waan ku bedeshtay omega t booskeeda. Theta oo loo qeybiyey timena, maadaama ay la mid tahay omegana, waa ka booskeeda. Markay intaa marayso, sin omega t ayaa waxay la mid noqonaysaa marka inta badan oo mar omega t a waxay la eg tahay 90 degree. 90 degree markay noqoto, sin 90 degree, marka sin 90 degreega waxay la eg tahay one ay la eg tahay. Waaya, hadda meeshan waxay noogu qoran omega ku dhacsan n ku dhacsan a ku dhacsan b inay la mid tahay sin omega t. Waa qaybtan, waa hadda aan haysano qaybtan. Intan ayaa waxay la eg tahay marka peak voltage ama peak currentiga ayaa peak yani voltage ama peak wax loo yaqaano electromotive forcega, omega n lagu dhuftay a lagu dhuftay b ayay la mid tahay. Maadaama intaas ay la mid tahay, qaybtan dhan waxaan ku bedelin doonaa peak voltage ama si kale peak electromotive forcega. Markaan ku bedelina, sidaa awgeed waxaa noo soo baxayso peak electromotive forcega ku dhacsan sin omega t ay la mid tahay marka. Okay, bal tusaalaha aan ku dabaqno marka, aan sila fiirino tusaalaha. Tusaalaha wuxuu leeyahay wad soo saar peak voltage. Peak voltage waxaan fahmaynaa inay tahay P sub O. Simple generatorka haddii square uu yahay, qaabka uu samaysan yahayna generatorka ama markaas uu samaysan yahay inay tahay armatureska ama armature, yani square ahaan uu samaysan yahay, yani qaab square ahaan uu samaysan yahay. Side wuxuu leeyahay dhan 5.40 centimeter, yani 5.40 centimeter dhinac walba waa yani. Waayahay, it contains, waxay ka kooban tahay 220 oo wareeg oo loops ah. Waxayna markaas rotate gareysay magnetic field dhan ama magnetic field dhan oo 0.80 T ah ama tesla ah. Rateka markaasi uu hal complete ama complete cycle ilbiriqsigiiba uu ku sameynayo ayaa wuxuu noqday marka 110 revolution per second ayay noqotay. Marka revolution per second, yani revolution per second waxay la mid tahay hertz ayay la mid tahay. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay horta lengthka oo dhererka labada dhinac ama sideka dhinacyada oo squareka ah wuxuu la mid yahay 5.0 5.40 centimeter, halka loopka uu yahay 120 oo loops ah. Tesla ayna haysano, magnetic field ayna haysano 0.8. Sidoo kale frequencyha aan haysano 110 oo revolution per second ah. Revolution per second waxay ka dhigan tahay marka yani hertz ay u taagan tahay. Revolution per second hertz ayay taagan tahay. Sida aweed waa 110 oo hertz ah. 110 oo hertz ah ayanu haysanaa. Marka frequency waxaan raadinayna marka peak voltagekii ama peak electromotive forcega ayaan haysanaa. Electromotive forcega, peak electromotive forcega wuxuu la mid yahay marka hore W N A B ayuu la mid yahay. Laakiin marka hore aynu helno oo qaybtan hadda qaacidada, maadaama intaan ay la mid tahay, anaga omega ma haysano, n waa haysanaa, a na ma haysano, b waan haysanaa. Omega marka hore aan helno. Omega waxay la mid tahay two pi f, maadaama frequencyha aynu haysano aynu ku dabaqeyno. Two pi markii lagu dhifto 110 hertz waxay la mid tahay marka pida si toos aan u haysano 220 oo pi hertz ah. Hadhow si toos ugu bedelinayna, dhibaata dhib ma leh. Okay, omega waxay la mid tahay 220 hertz ayay la mid tahay oo pi raacsan. Yaa kaloo naga maqan? Areada naga maqan. Areada waxaan ognahay inay la mid tahay markii square la joogo oo shapeka square ahaan uu yahay, s squarean ama l squarean ay la mid tahay. Okay, l waxaynu haysanaa 5.0 centimeter, inagoo mitirka dhigi doono oo haddana aynu square gareyn doono insha Allah.
Markaan mitir ka dhigno, sida caadiga ah waa zero point oo boqolaa loo qaybinayo 0.054, 0.054 oo mitir ah. Square gareyska kadibna waxay noo soo baxday 0.002916. Haddaa rabto qormo sense oo qori kartaa, oo waxaa dhihi kartaa three point lagu dhufta 3.0 lagu dhufta 10 ku jibaaran minus three, yani pointii bartaana keeni kartaa, ama 2.9 aa dhihi kartaa, 2.9 lagu dhufta 10 ku jibaaran minus three, ama nine kala xab kasoo wareeji, three lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus three. Almost intaas waa dhihi kartaa qormo sense ahaan, ama tiro caadi ah u qaado, almost waa isku mid. Sida awgeed areada intaana haysanaa. Okay, maadaama hadda qaacidadeenii oo electromotive forciga ah ee peak voltageka ahaa, maadaama ay lamid tahay omega oo ku dhacsan envelopeka oo ku dhacsan areada oo ku dhacsan magnetic fieldiga, haddii ay lamid tahay qaacidadeenii, haddaba maxaan haysanaa marka? Omega waan haysanaa, oo hadda waxaan soo haynaa 220. N waan haysanaa oo 120 aan haysanaa. N waan haysanaa oo haddaan soo haynay 0.002916 aan haysanaa. B na waxaan haysanaa 0.8. Haddaba substitution ku samee marka, anagoo qaacidadii ku dabaqeen. Omega aan haysano 220 hertz oo pi ah, 120 oo yani loobka ah, areada oo intaas ah, iyo tesla oo aan haysano 0.8. Durba waxay noo soo baxday marka 197.47 oo voltageka ah ayaan haysanaa, 193.47. Haddii aad dhahdo five waa dhigi kartaa, 193.5, yani sevenka hal xab kasoo wareejiso, almost waa dhigi kartaa. Aada umahadsantihiin dhegeysigiina wacani daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku janay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.